Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushro Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah: Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne iyo kooxa hubeysan oo ka dhex dagaalamaya dhismahaasi. Khasaare hantiyadeed oo ballaaran oo ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Madaxtooyada Koonfur Galbeed oo go-aan kasoo saartay maxaabiistii lagu qabtay weerarkii dhowaan ka dhacay guriga siyaasi Maxamed Aadan Fargeeti ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray ciidan lagu tababaray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay wejiga labaad howlgalka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garoowa akhbaaraadka aad maqasheen oo dhammaystiran. Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne iyo kooxa hubeysan oo ka dhex dagaalamaya dhismahaasi. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa goordhow waxa ay weerar ku soo qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Gudaha waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo gudaha weerar ku soo qaaday. Sidaad arkaysaan ama aad maqlaysaanba, waxaa dhacaya daryanka rasaasta, waxuuna ka dhacaya gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma xaqiijin karno annaga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse warar ayaa sheegaya in weerarkan uu ku dhaawacmay taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Najiib Carab. Dagaalku waa uu soconayaa, goobtuna waxaa ka yeeraysa daryan isdaba joog ah, qoryo waaweyn ayaa dhacayo. Sidoo kale goobta gudaha waxaa ka yeerayo qaraxyo aad u badan. Somali Cable ayaa goobjoog ku ah goobta, waxaana ku suganahay sidaad maqlaysaan agagaarka ama waxaa tillaabooyin yar inoo jira goobta hadda weerarku ka socday. Halkan waa xaruntu, balse goobtan kama socdo dagaalku, waxa uu ku socdaa goobta ku dhegan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kasta oo ka soo kororta weerarka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda guud ayaa ah goobta mid cakiran, iyadoona uu soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Somali Cable ayaad kala socon doontaan xog walba oo ku dahsoon weerarka maanta lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, agaarka halka weerarka uu ka dhacay gobolka Banaadir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray ciidan lagu tababaray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay wejigii labaad ee howlgalka Al-Shabaab. Waryaheena Nimco Muxiidiin Caardoofe ayaa faahfaahinta warkan soo koobeysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xoogga dalka ee magaalada Baydhabo, isagoo oo kula hadlay halkaasi dufcadda 15aad ee ka qalin jebisay dugsigan. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo, mas'uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan la aqbalaynin in askarta ilaalin lahayd shacabka ay iyagu ku xadgudbaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed, sidaas awgeedna looga baahan yahay maamulka, bulshada iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed in ay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idinsoo booqanno. Waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa, waa u mahad celinaynaa. Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaanku irahdaa waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yihaa. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa.
Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa adkaysiga iyo dadaalka. Waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii ala yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiisa waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii ala yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha mideeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaanku idhahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidii ay ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbannon u rabnay inay noo ahaato oo aan cadowga aan jibinno, dadkeenna iyo dalkeennana aan degaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii alla yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, waana idin bogaadinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Khasaare hantiyadeed oo ballaaran ayaa ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Mar kale Anas Maxamed Soomane ayaa eegaya.
Waxaan dhex taaganahay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dab khasaare hantideed geystay ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu ka kacay halkan. Waxaa goobtan lagu iibin jiray bagaasho kala duwan sida dharka iyo alaabaha kala duwan ee sida weyn u isticmaalaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xalay 4 saac iyo bar dab halkan ka kacay ayaa lagu guuleystay in saaka ay demiyaan maamulka gobolka Banaadir dabdamiska ka socda. Waxaa halkan ku baaba'ay hanti badan oo dhar u badnaa sida naloo sheegay. Lama oga ilaa hadda dabkan waxa sababay, balse shakiga dadka iyo maamulka ayaa ah in xarqaamaha halkan yaalay dab ka kacay uu sabab geystay in khasaarahan baaxadda leh uu geystay. Bartamahan dhex taagannahay sidaad arkaysaan waxaa jira hanti badan oo goobtan ku basbeeshay. Saaka ayaana waxaa halkan tuban shacab aad u badan oo qaarkood ay ku jiraan dadka halkan ku hanti beelay. Xusid waxaa mudan in dadkan ay ku jira ay ahaayeen dad canshuur bixiyaal ah oo hadda garab ka sugaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waaxda suuqyada ee Xamar oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Runtii sidaad arkayseen xalay abaarihii 4 saac habeennimo ayaa dab wuxuu ka kacay suuqa Bakaaraha. Alxamdulilah waa lagu guulaystay in la damiyo. Hadda ay tahay 3 saac oo subaxnimo waa lagu guulaystay alxamdulilaahi. Qaybaha gubtay oo suuqa ka mida waxaa ugu waaweyn qaybtii dharka oo dumarka iyo ragga, qaybtii baradhada, qaybtii harqaanada, sidoo kale qaybtii maqaaxidaha ayaa gubatay. Sida arkaysaana ka muuqata burburka. Waxaan leeyahay runtii arrin aad iyo aad oo aan uga xunnahay waaye. Waxaanan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay sida waaxda gurmadka degdega iyo sidoo kale Hormuud iyo laamaha ammaanka iyo sidoo kale si gaara guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo runtii qayb weyn oo muhiima ka qaatay.
Dadka ganacsiga gubtay milkiyadoodu lahaa iyo kuwa ku shaqaysanayay ayaa saakii aroortii ku soo jarmaaday goobahoodii ganacsi oo xalay markii ay albaabada u laabayeen ay ahaayeen kuwo camiran, balse markii dambe ay dhagahoodu ku soo dhaceen war aan farxad gelin. Inkastoo ay qadari tahay, balse ma jirto hanti goobta dabka uu ka kacay tiile oo ka badbaaday, waxaana markii aad aragto wejiyada dadkii ku hanti beelay goobta laga dheehan karay murugo aad u badan.
Qaar ka mid a dadkii goobjoog u ahaa iyo dadkii ku hantibeela goobtan ayaa si gaara goobtan warbaahinta ugala hadlay, waxayna ka hadleen khasaaraha baaxadda leh uu dabka halka ka kacay geystay.
Wallahi horta khasaaraha meeshan ka dhaca khasaare yar ma ahan. Waa u jeedin meesha gubasho xoogana xalay ilaa isaaq subaxan hadda khasaaraha uu ka socdaa. Aabbahe wuxuu lahaa meesha hadda gadaasheeda ka muuqata aabbahe iska lahay, laakiin ma aqan wallahi siday noqon doonto, Ilaaha xaalka og. Goobta aabbahe milkiyad u lahaa. Ha, aabbahe milkiyad u lahaa. Meesha asiga macnaha kuma ganacsanayn, laakiin wadada ka kireystay oo harqaaman iyo meel dhar lagu gaday ahayd. Aa meesha lagu gadaya. Wixii dhan hantidii wixii dhan waa ku wada gubteen, dhammaantood way ku wada gubteen. Xalay abaar 5-tii saacna la soo wargeliyey. Subaxaan saakaan imaan. Ilaa haddana waa kan dabkiyaa socdo xataa xalay waa ka gaari weynay ha oo macnaha waqti dambena la soo wargeliyey, wixii dhici rabana way dhacayaan oo cid celi karta ma lahan. Hadda wallaahi waa ka maalnaan dhima karna, dhulku wuu noo haray, laakiin wax kaloo haray ma lahan, dhammaan way baaba'een.
Meesha waxaa ku jirtay harqaaman aan ka yareen 10 aan ka yareen ku jirtay. Wiilkuu oo deganaana waa ku hanta beelay, wax shay kama badbaadinay, waxba kama badbaadinay. Ha, dabka sii la sheegaya 4 saaci baru kacay. Dadka subaxdii ay imaadeen, dadka kii ugu horreeya 6 saaci bar ka war helay. Meeshaan mas-uul aan ka ahay waa kana, insha Allah inta halkan waad ujeedid waxaa ku jira harqaamana ku jira oo 10 aan ka yareen, waxba kama badbaadin. Ha.
Suuqaana waxaabaa xal waxaabaa abaaro 4-tii saaci bar habeenimo dab ka kacay. Alxamdulilaahi, waxaa waaye ummad badan waxaabaa waa ku noqdeen, inkastoo aniga dadka oo micnaha alaabtooda ii badbaada ah kamid ah. Alxamdulilah, inta micnaha oo ayakana dhibki gaar waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qabaa idin siiyaan leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan, muslimiintaas oo micnaha alaabta ka waxismatay u soo duceeya in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo.
Waxaan ahayn dadkii suuqan deganaa oo maaragtay ku ganacsanayay oo noloshooda oo nolol maalmeedkooda meeshan ka raadsanayaan ahayn. Xalay xilligii 4 saac bar habeenimo yaa waxaa maqlnay in suuqii gubtay. Aan ku soo cararnay. Markaan imaanay waxaan aragnay suuqii oo gubtay oo dabkii intiisa badan oo wada qabsaday aan imaanay. Marka wixii karaankeena aan qaban karno aan dadaal aan samaynay. Kabacdi dabdamiska iyo waxaa noo yimido shirkadihii oo dabka daminayo ku howlanaa noo yimid. Markay imaadeen shaqo fiican bay noo qabteen, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Marka musiibadaasaa meeshan ka dhacday oo ummaddan dhan maaragtay oo meesha ku ganacsanaysa ku wada dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay beddel khayr qaba inuuna siiyo, inuu Ilaahay maaragtay beddelkeeda wax ka khayr badan na siiyo.
Dabka marka uu kacay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha suuqa Bakaaraha, halka dabka uu ka kacay, Muqdisho.
Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa go-aan ka soo saartay maxaabiistii lagu qabtay weerarkii dhowaan ka dhacay guriga siyaasi Maxamed Aadan Fargeeti ee magaalada Baydhabo. Waryaheena Suleymaan Raage ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa maanta waxa uu soo saaray go-aan la xiriira dhacdadii kal hore ka dhacday magaalada Baydhabo oo weerarkii ka dhacay guriga siyaasi Maxamed Aadan Fargeeti oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Shirka dib u heshiisiinta ee maalmo ka socda magaalada Baydhabo waxaa iminka soo baxaya in isfaham laga gaaray qodobada qaarkood oo waxaa la guda galay qodobka ku saabsan weerarkii ka dhacay guriga Fargeeti. Maxaabiis maamulka Koonfur Galbeed uu qabtay oo askar dagaalka lagu qabta ahaa ayaa maanta la go-aamiyey in la sii daayo. Madaxtooyada Koonfur Galbeedna waxay si rasmi u sheegtay in la saamaxay oo la cafiyey oo cafis madaxweyne maxaabiistaasi lagu sii daayey, iyadoo laga tixraacaya baa layidhi shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo. Heshiiska ka socda magaalada Baydhabo qodobo ka mid ah ayaa iminka waxaa soo baxaya in natiijo laga gaarayo arrintan maxaabiista maanta la fasaxay ee go-aanka madaxweyne lagu fasaxayna waxay qayb ka ahayd shuruudihii ay soo bandhigeen xubnaha mucaaradka oo iminka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeedna ay fulisay. Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa waxaa ku taal beer lagu dhaqo xayawaanka uu ku jiro libaaxa. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa beertaasi booqda oo warbixin ku eegaya.
Muddo 18 sanno ayuu ka shaqaynayay quudinta iyo nadiifinta libaaxyada uu siyaasi Cali Waran Cadde oo ku dhaqdo gudaha Hargeysa. Waxa uu galaa xaydaamka ay ku jiraan libaaxyadu isaga oo gamcihiisa ugu maydha kuna quudiya. Ninka ka hadlaya waa Mubaarak Maxamed Cabdo Katabe oo ka shaqeeya xayawaanka ugu halista badan ee loo yaqaano libaaxa. Telefishinka Somali Cable ayaa booqday beertii libaaxa oo ay ku jiraan xayawaano kala duwan iyo sidoo kale hotel casri ah oo bulshadu ay waqti ku qaataan. Mubaarak waxa uu faahfaahin iga siinayaa waqtiga uu bilaabay shaqadan.
Waxaan bilaabay libaaxdii intaa joogo waa wada joognawne, anagoo jooga ayuunu halkan ku dhadhasheen. Atuu waa in badan oo markaan dee ku waramayo, atuu waxa ku dhigmaysaa atuu intaan isaga sii wadwadayey oo ilaa 18 meelaha bay noqonaysaa. Ya marka atuu waa waxa ku dhashay halkan uu ku dhasho, wixii imika arkaysa waaweyn oo anagoo arkaya iska dhadhaleen. Ya anagaa gacantii ku koriyey. Waa baalkan dee waa sidii hoolihii qof adoo oo dhagtay oo kale wayaan. Ya markaa sheekadiisi dee markaan aan ku warramayo, dee dadkii horan ba ayaa ka cararaya baalkan markaan soo warramayo mogtahay. Marka waa sheeko dheer oo sheekadiisii waa libaxan dee waa sidii aad u rabaysan yacni. Waxaa jira iminka qaar oo la maydhaya oo qaanta lagu maydhaya, qaar oo qaanta lagu maydhayna oo biyaha la bari, waa sidii loo bari oo markaa biyaha dee waxa lagu maydhaya shaambo iyo tayd iyo atu waxaas ayaa lagu maydhaya mogtahay. Marka biyihii waxa ku markii hore waxa lagu maydhaya ijinkaa lagu maydhaya, ijinkiisii baa maanta naga xumaaday. Markaas ayaa gacantii ayaan ku maydhayay. Waa anigii hilibka siinayna day, waa adiga arkaya iminka hilibkaan siinayna. Yani waxaan kugu sheegin karaa iminka marka yani waxay noqonaysaa markaa hilibka la hordhigo in hilibka lagu soo dhawaado isaga mooyaane, kuwii kale libax ha noqdo qof ha noqdo kuma dhawaan karo, wuu ku dagaalamaya. Qof kale ag marayana mama ogola iyo markuu qoqay yani dee waxaas leeyahay looma dhawaan karo. Intii kale waa caadi. Markaasoo kale hilibkan u dhigaya mooyaane mamar soo dhawaan karo isagoo dhaminaya mooyaane. Yani ma ogola, wuxuu moodaya in laga qaadanayo. Dadku waxay u baahan yahay aragti libaxa dee marka libaxa la yidhaahdo aragtideedaba ayaa dee oo ayaa lagu xiisaya dee. Marka waxaas ayuu imanayaan, laakiin inay imaadaan oo dabiicaddooda bartaan oo sidii maaragtay muxuu oo lagu dhaqayo oo la tusin karaa waa caadi. Tii dhawaca wixii soo gaarsiin ma jiray, laakiin baalkan gacantii uu garanaya boodintii soo boodayo, laakiin hooggiisii baa weyn mooyaane oo idihii ma soo saaranayo, ilkana kuguma ima qabanayo. Dee waxaas ayuu leeyahay, laakiin waa iyaartiisii waxa uleys weeyaan. Ha dadki waa waxaasoo yidhahdaan dadkan garanayn baa jira saasoo day oo doonaya ina qofkii oo meesha wax ku dhigtay barto. Qaar baa ayaa hataa ay weydiiyay baa inaan u lahaa ya markaa libaax sidee u dhigatay, sidee u keentay, sidee yani ka dhigtay ayuu oranayaa. Waa nin oo wasiirkii arrimaha gudaha horay Cali Maxamed Waraade, dee isagaa meesha dee sidii mas'uulka ahay. Dee waa nin oo weyn oo dowladda ah ya oo si walba ilaalinaya, mar walbana weydiinaya oo dee balka sidii walaalkiisi ayuu jecel mogtaa ya sidii walaalkiisi oo kale ah.
Ma jiraan libaaxyadan muddo badan bay ku xaraysnaayeen goobtan saad sheegtay? Ma jiraan markaa adeegyo noocee u qabataan? Ma jiraan adeeg caafimaad?
Haa, waxaa loo soo qaadaa kiniimadii iyo waxaas ayaa la soo qaadaa, biyaa baa lagu daraa. Yaa tuu markuu irbadda u baahan yahay irbaddana waa la mudaa, caafimaadkiisi waa la eegaa.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxa uu Mubaarak ku guda jiraa meedhitaanka uu meedhayo libaaxyada ku xaraysan halkan oo ah beerta libaaxa ee magaalada Hargeysa. Waa tahay Mubaaragow, muddadii aad ka shaqaynaysay goobtan beerta libaaxyada, waxyaabihii kula yaabka badnaa maxaad wax nooga sheegi kartaa?
Qaar baa hagan oo aan isqabsanno dee meeshu waa libaaxi soo galina oo dee iska soo jiireen oo soo galeen oo kadibna waxay sameeyeen dee haryaha dib u nogta dee baalkii waa hawiyaan waxba ma yaqaanaan way idinunaya way diideenoo. Kadibna albaabkii baan ayaan ka sanqariyey oo silsadii albaabka. Dee nimankii oo labadii sandalkeedoo bartaasoo kaga tageen oo meesha tinkii axan baa ku xidhnaa barigaas mogta.
Tiinka way dhex mareenba, way ilaa doxi shishe ya waan ka gaari kari weyne. Qosolkiiba ayaan ya nafta noo keenay, kabiibi ka yaani. Markii dambe kaba xaggaa shishe baan iyaan u tuturay. Ya waxa yaabkaas oo arkaysaa marka xaggaa joogto tahay, oo qaar baa iska soo hayaba markuu libaaxa yidhaahdo qof dhinaca maro saa u taabanayo, dee bartiiba ku dhaca. Islaam baa saa igu samaysay. Marka waan daba soconay, iyadoo halkaa ku jirta oo haggii libaaxda ku maqantay baa sii socota, mogtahay. Xagga dambe kaga yimi. Marka ayaa hagee ku socotaa? Dee saas umaan i yartaabtay, mogtahay. Islaantii bartaas oo ay ku soo xadayba oo kadibna waa yaabo, biyo baan soo qaado. Islaantii way dhaqaaqa weydi oo biya baan ku shubay. Dee qaar baan igu yaadho, intaas qaar isu yaadho, waan islaanta kor qaadnay oo hagga albaabka agtiisa dhignay. Markaa yar oo dib atu ilaa saacad meelaha yaa markaa iska soo jiifsatay ayuunba iska markii dambe iska qaaday. Yaa markaasaan ku maxaa kugu dhacay? Ina libax oo markaasaa u taabatay, wax moodii bay tiri ina libax qabtay. Yaa markaa waxaas oo dhan baa jira horta.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, beerta libaaxyada ee magaalada.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinay. Intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, nabadgelyo.